بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaan ku soo jirnay taariikhdii
Salaaxuddiin Al-Ayuubi.
Waxay noo maraysay
Arrimuhu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa cilmiga iyo dadaalka maaragtay ahay. Marka culimmadii hore haddee arrintooda uun iska hadla ma ahayn iyo shacaaraad ma ahayn, waxay ahayd diinta barashadeeda iyo sunnahay ku dhaqmi jireen. Marka aduu ha noqonin, walaalkayga muslimka ahow, kuwa khawaarijta ah ee cilmigii iska diiday, ee saxaabadii iyo nabigii jidkiisii ka baydhay, ee raacay hawadooda raacay iyo qiila waqaala. Salaaxuddiin iyo dadkiisii, Ilaahay khayr ha siiye, waxay fahmeen qiimaha cilmiga uu leeyahay iyo dadkii laga qaadan lahaa cilmigaas. Maa cilmiga inaad qof kasta maarata la cilmi buu leeyahay, kaale aan kaa qaatee. Waa inuu yahay qof qofkaasu maarata u qalma, cilmigeediina leh, adabteediina leh, akhlaaqdeediina leh. Ku jirnaa tilmaamihii fiicnaa ee Salaaxuddiin Ayuubi oo rabtay ummaddu inay kaga dayatee. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkiisii, waxaa ka mid ahaa shakhsiyadiisii cadaaladda ahay, oo qof kasta yacni waxay maarata cadaaladdu ay tahay yuu marin jiray. Dadkii isaga ka horreeyey qaarkood yacni cadaalad kuma ay dhaqmi jirin, dadka maalkiisa ka boobi jireen, dhulkiisay boobi jireen. Waxaasoo dhan isaga wuu joojiyey. Arrinta saddexaad oo kudeeshada mudan waxa weeyaan, yacni wuxuu ka tegay adduunka zuhdi waxa la yidhaaho, yacni adduunyadu dhalanteed kumayna maaragtay duwin maskaxdiisii. Wuxuu ku xisaabtami jiray wuxuu xidhanhayo, wuxuu cunayo ahay, yani waxaasoo dhan xisaab bay ugu socdeen. Inta afraad oo kudeeshada mudan waxa weeyaan, yacni wuxuu ku dadaali jiray inuu barto culumta luqada, adabka iyo wixii lamid ah maaragtay culumta diiniga. Arrinta shanaad oo kudeeshada mudan oo Salaaxudiin waxaa ka mid ahaa, yacni salaaduu daa'imi jiray iyo waqtigeeda iyo jamaacaadka. Waxaa la salaada kama tegi jirin hadduusan jamaacad maaragtay in ku tukada mooyaane, taasu aada ugu daali jiray. Markii xitaa uu xanuunsadaa saasuu habaalaya. Arrinta lixaad oon kaga dahayna waxa weeyaan, Qur'aanka iyo axaadiistiya markuu maqlo waa ilmeyn jiray, oo qalbigiisa wuxuu ahaa qalbi qoyan buu ahaa, qalbi aan dhagaxayn buu ahaa oon qalalin. Arrinta lixaad aan kaga dahayna waxa weeyaan, wuxuu ahaa nin qalbi furan oo weji furan oo bashaasha oo khayrka ka muuqata maarata wejigiisa. Waxaynu ku dhex jirnaa, baaraka Allah fiikum, taariikhdii islaamkee. Waxaynu hadda soo qaadanhaynaa qayb kale oo taariikhda ku saabsan, oo waxa weeyaan dowladdii la odhan jiray dowladdii Muraabidiinta ee sunnaha ahayd, dhalashadeedii iyo dhicitaankeedii baan soo qaadanhaynaa. Qabaa'ilkii baan soo qaadanhaynaa dowladdaas maarata dhisay iyo meeshay ka dhiseen, dhinaca siyaasadeeda, xagga bulshada, xagga dhaqaalaha, xagga diinta. Marka ulajeedadu waxaa weeyaan maaragtay inaynu baranno dadkii madaxda u ahaa dowladdii maaragtay Muraabidiinta, sida Cabdullaahi bin Yaasiin, Yaxya bin Ibraahim, Abibakar bin Cumar, Yuusuf iyo Abi Cimraan Fasi. Arrinta labaad oo kale waxaa weeyaan qaaqii dowladdii Muraabidiinta ilaa ay dowladnimada ka noqdeen.
Iyo waxyaalihii ay keeneen yaan soo iyagana soo qaadhaynaa insha Allah hadii Ilahay darsigeeda soo socota, duruusteeda soo socota. Waxaan kala soo qaadahaynaa in caqiidada maaragtay sunnaha iyo jamacaadka maaragtay la xoojiyo, wadanka iyo maaragtay caruurta iyo bulshadana ay bartaan, taas oo salka ku haysa kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa usoo horeysa dhisidii dowladdii muraabidiinta. Waxaan kaga hadlaynaa insha Allah hadii la yidhaaho yacni saldhigga taariikhda ee muraabidiinta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Amiiru Yaxya bin Ibraahim iyo Abu Cimraan Alfasi iyo zaciimkii diinta ahaa ee dowladda muraabidiinta Cabdullaahi binu Yaasiin iyo Cabdullaahi maaragtay binu Yaasiin, dhisida dowladda iyo meelaha ula soo maray. Insha Allah arrimahaasaan kusoo qaadayna hadii la yidhaaho baabka. Qeybta labaad oo muraabidiinta aan kasoo qaadayna waxaa weeyaan difaacii dowladdii muraabidiinta ay difaaceen muslimiinta bilaadul Andalis. Iyaduna waa qeybta labaad. Waxaan kusoo qaadaynaa halgankii dhex maray Duleydiyiinta iyo Qurduba. Waxaan kaloo soo qaadaynaa sababihii keenay dacfigii dowladdii muslimiinta ee bilaadul Andalis. Waxaan kaloo soo qaadaynaa yacni waktigii ay soo baxay dowladdii maaragtay muraabidiintu, caalamku siduu ahaa, maxayse bulshada ku kordhiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nidaamkooda xagga maaragtay administrationka ama maaragtay maamulka. Waxaan kaloo soo qaadayna xagga maaragtay militariga, xagga maaliyadda, xagga maaragtay xukunka, maaragtay garsoorka. Arrimaha iyagana maarata waxaan ka taabaynaa insha Allah hadii la yidhaaho. Waxaan kaloo kasoo qaadanaynaa horukacii iyo dhisidii maaragtay waqooyiga maaragtay Maqrib iyo bilaad al Andalis iyo noloshii maaragtay xagga cilmiga ah yaan soo qaadahayna ee dowladdii muraabidiinta. Waxaan kaloo soo qaadaynaa taariikhi iyo juqraafiga iyo xagga maaragtay iskaga xil saareen cilmiga maaragtay dhakhtarnimada waqtigoodii. Kabacdi waxaa ku xiga dhicitaankii dowladdii muraabidiinta, haddana markaa soo qaadayna insha Allah. Arrimahaas wax Ilaahay naga waafajiyo yaynu kusoo qaadayna darsigeena maanta. Haddaan soo qaadana maaragtay taariikhdii dowladda muraabidiinta, qabaa-isha maaragtay Sanhaaji la yidhaaho waxay ahaayeen kuwa u xoog badan ee qabaa'ilka maaragtay berberiga ah oo u ad adag bay ahaayeen, kuwa u dad badanna way ahaayeen ee Shimaal Afriqiya maaragtay soo xukumay. Waxay degeen meel buurley ah iyo togog bay lahaayeen, khaasan yacni Maqrib Alcarabi meesha dhexe iyo dhinaca shishe, intaasoo dhan ba way deganaayeen. Culamaa taarikhdu waxay ku magacaabeen maaragtay qolyaha qabaa'ilka Sanhaajka ahaa saddex geesood oo shacbi saddex geesa maaragtay yay ku magacaabeen. Waxaa la ilaa 70 qabiil oo kuwa qabiilka maaragtay berberiga ah yay ahaayeen. Waxaana u weynaa qabaaisha haddaan ka soo qaadano Lamtuuna, Jadaala, Lamda, Masuufa, kuwaasaa ka mid ahaa. Kuwaasaa markii dambe waxay ka koobnaayeen dowladdii muraabidiinta ee sunno ahay. Qabaa'ilka maaragtay Sanhaajiyiintana waxaa la asalkoodii wuxuu ahaa yacni Yemeniyiin bay ahaayeen oo dowladda Xumeer ee maaragtay Saba waadigeedii iyo ka soo jeeda baa layidhi. Kale waxay leeyihiin qolyahaasoo Carab shaqo kuma lahayne, waxay ka soo jeedeen Baraabiri ka soo jeedeen, waa Berberiyiintii maaragtay. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray Mulasimiin, oo qabaa'ilka u waaweynaa ee Mulasimiinta waxaa ka mid ahaa qabiilada maaragtay Lamtuune la odhanhayey iyo kuwii kaloo maaragtay qabaa'ilka maaragtay Masuufada iyo Masaraata iyo Jidaala iyo Lamda, kuwaasaa ka mid ah. Deganaanshahooda waxaa la yidhi waxay deganaayeen saxaraaga weyn oo laga bilaabo meesha le maaragtay Qadaamis, qorax ka soo bax, ilaa badda maaragtay Atlanta qorax u dhac, ilaa buuraha maaragtay waaweyn oo Darna la yidhaah dhinaca waqooyin, ilaa saxaraaga weyn maaragtay xaggiisa maaragtay koonfureed, dhulkaasay deganaayeen. Waxaan soo sheegnay ma ayna lahayn webiyaal maaragtay durdura mayna lahayn, roobkuna wuu ku yaraa oo sanaday heli jirin. Marka dadku maaragtay gaajo iyo dhibaato iyo la kulmi jireen, biyo la-aanna waa jirtay iyo baad la-aan. Markaasay kala firdheen oo saxraa ay ku kala firdheen. Markaa raadinaya biyo iyo baad raadinaya iyo meelay beera ka qotaan. Markii dambe beerley bay qaarkood noqdeen oo waxay beerteen timirtii bay beerteen, kaloo beerteen qarihii bay beerteen, galeydii bay beerteen, suufkii bay beerteen, qasab sonkorkii bay beerteen. Kale aada ugu dadaaleen maaragtay inay xoolaha maaragtay ay xoolo yeeshaan oo xoolaha maaragtay geel iyo geela caanihiisa iyo maaragtay dhogortiisa iyo maaragtay wixiisa dhan ka faa'idaystaan. Kale kusoo caanbaxeen tarbiyada maaragtay baqlaha iyo dameeraha oo ay meel ugu qaadi jireen alaabtooda, ku guuri jireen, ay u isticmaali jireen sidii maaragtay gaadiid oo kale yay u ahaayeen. Loo bilaabeen adh inay dhaqdaan oy la dhaqdaan aahey oo ay ka faa'idaystaan caanahooda iyo haragooda iyo suufkooda ka faa'idaystaan. Waxay samaysteen sanaacay samaysteen oo ta gacanta maaragtay sanaacada gacanta ku suuban jireen oo waxay u baahan yihiin iyo maaragtay ay suubsan jireen. Waxay kaloo samaysteen qalabkii dagaalka si ay iskaga celiyaan kuwa jiiraanka u ahaa ee wataniyiinta ahaa ee aan diinta lahayn, ay kamid ahaayeen Suudaan iyo Gaan ay kamid ahaayeen. Waddankaas maaragtay la magac baxay mulasimiinta, waxyaalaha markii dambe ay soo saarteen waxaa kamid ahaa macaadiinta oo ay milixda ku jirto. Macaadiinta waxaa la intaa maaragtay la saaro awrta oo lagu raro yaa waxaa la geyn jiray Suudaan iyo Gaana, dhulkaas laga soo iibin jiray oo lacag dahaba ayay kusoo heli jireen maaragtay. Waxaan soo qaadaynaa ahamiyadda ama mowqic istraatiijiga ah oo ay dhacsanayd maaragtay qolyaha maaragtay loo yaqaanay mulasimiinta. Mulasimiintu waxay ahaayeen jidka keliya isku xidha bilaadul Andalis iyo Afriiqida dhexe. Safruhu waxaa la yidhi saddex jid bay ku safri jireen. Jidka koowaad wuxuu ahaa dhinaca badda oo badda maaragtay Atlanta oo laga soo bilaabo Aqaadiir oo marta Nouakchott, oo meesha hadda loo yaqaano maxaa waxaa weeyaan maaragtay Tanya loo yaqaano weeye, ay gaadhaan maaragtay webiga maaragtay Senegal. Jidkaasuu ahaa. Jidka labaad jid dhexe u ahaa oo wuxuu ku dhammaanayay yacni maqribka dhexdiisa iyo saxaraha ilaa laga gaadho maaragtay Maali iyo Niger. Jidka saddexaad oo maaragtay safru waxay ahaayeen jidka ku yaala Suudaan maaragtay dhexdeeda ahay oo ilaa maaragtay dhinaca Suudaana maaragtay qoraxudhac ku dhammaada iyo saxaraaga maaragtay qorax ka soo bax. Marka jidadkaas waxaa la khatarkooday lahaayeen, ama ha noqoto ciid fara badnayd oo halkaas maaragtay socodka celin jirtay, ama ha noqdo xagga nabadgelyadii. Qaarkood safaraha la dhici jiray. Waagii safaraha waxaa hogaamin jiray baa layidhi qolyaha maaragtay mulasimiinta ah yaa hogaaminhayay oo nabadgelyadooda ilaalin jiray ilaa meeshay u socdeen ay geeyaan. Lacag fiican way ka qaadi jireen maarata oo khidmada. Marka waxaa ka dhashay baa layidhi yacni xarako maaragtay xagga maaragtay bacmushtarka oo tijaarada ah oo u dhaxaysa Ifriiqida maaragtay qoraxu dhac iyo dhulkaas maaragtay Afriiqiyada waqooyi iyo bilaadul Andalis. Intaasaa isku xidhmay. Meesha waxaa ka soo baxay suuq aada u weyn baa ka soo baxay oo dowladaha isku xidhaya oo lacagtooda iyo tijaartooda iyo maaragtay ay aada uga faa'iidaysteen.
Waxaan soo qaadaynaa maaragtay dhinaca bulshada, maaragtay waddankaas maaragtay mulatimiinta loo yaqaanay. Tijaarada ay ku guuleysteen mulatimiintu waxay keentay inay ka soo baxdo guruub yacni maalqabeenah oo ka taajiray, yacni tijaaradaas ka faa'iideystay. Guruubkii ugu weynaya arrintaas maaragtay ka faa'iideystay waxay ahaayeen nimankii xukunka qabtay oo haddee masaalixdooda maaragtay ka shaqaynayay, iyo qolo kale oo marka iyaguna masaalixda ay ku xidhan yihiin oo daafacayay yay ahaayeen. Kale ku xidhmeen qoladii maaragtay fuqahada ahaa ee xagga cilmiga maaragtay iyaguna iyo isku xidhmeen, oo meesha waxaa soo galay interest baa soo galay. Marka xukunka Ilaahay waxay ka sarmariyeen dantoodii gaarka ahayd bay ka kormariyeen. Taas waxay kaloo gacanta ku dhigeen dhinacii beeraha, dhinacii macdanka maaragtay oo macaadiinta ka soo baxda waddanka ka soo baxda. Markaasi waxay sameeyeen horukac bay sameeyeen maaragtay oo bulshada xaggeeda ah. Waxaa ka soo baxay laba dabaqo, dabaqo maaragtay kor u kacday oo maalqabeene iyo dabaqo maaragtay fara badan oo masaakiinta shacbiga ah. Mujtamac waxaa aada u soo bataa la yidhi qolo maaragtay addoomo ah oo kuwa ay deriska ahaayeen oo aan maaragtay aan diinta lahayn markay ku duulaan iyo ka soo qabsan jireen, oo qaar marka addoon baa laga dhigi jiray. Kuwaas xitaa ciidankana way ku jireen, wayna ku shaqaysan jireen, macdantana u qodi jireen, beerahana u fali jireen. Mujtamaca marka waxaa ku batay baa layidhi yacni mujtamac faasid oo xagga diinta maaragtay uu ka tegey, oo caadaadkii ay diintii ka qaali noqdeen. Caadaadkaa jaahiliga waxna waxaa ka mid ahaa yacni ninku afar xaas buu iska haysan jiray, zinaduna ceeb ma ahayn, ninka in loo soo doobaro xaaskiisana ceeb ma ahayn. Wax maaragtay markaa bulshada caqiido oo ku xidhnayd ma jira. Waxaa laga leexday jidkii fiicnaa baa laga leexday, oo dadka awowayaashood dad muslimiin ay ahaayeen oo Ilaah rumaysan oo Nabiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kabacdi waxaa meeshii qabsaday kuwa majuusiyiina oo diin waxba aan ka ogeyn. Marka waxaa soo baxay qolyihii mulatimiinta, waxaa ka soo baxay niman boqor ah oo diinta Islaamka faafinaya oo ka soo horjeeda maaragtay waxyaalaha foosha xun. Kamid ahaa boqorkii Tiyulutaan la odhan jiray ee la dagaalamay qabaa'ilka maaragtay aan diinta lahayn ee Islaamka markaa faafiyey. Boqorkaasna wuxuu dhintay 222-kii hijriyadu markay ahayd. Waxaa meeshii qabsaday oo ka dambeeyey nin la maaragtay Ibnu Tamiim oo la dilay hijriyadu markay ahayd 306-dii hijriyada, oo lamida 920-kii milaadiyada. Waxaana dilay qolo culimaa oo qoladii oo sanhaajiyada ahayd. Qolyahaas marka waxaa waxay tafraar ku jireen muddo dheer oo ilaa 120 sana ah, ilaa uu soo kacay boqorkii amiirkii maaragtay Maxamed binu Tifaw la odhan jiray. Kaasaa mideeyey isagana 3 sano kabacdi ninka waa la dilay, oo qolo maaragtay aan waxba diin lahayn oo diin lawayaala yaa dilay. Kabacdi waxaa ka dambeeyey nin uu sodog u ahaa oo Yaxya bin Ibraahim la yidhaah, ninkaas oo diinta maarata dadka ku soo celiyey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.